U soconnaa ku guuleysiga World Cup-ka, hadafkeenana waa mid cad. Aba Bruno Fernandes ugu dambeyn wuxuu leeyahay anaga wax kale uma soo soconabo. War Bruno see yeelosa wuxuu taagan yahay World Cup-kan inaa qaadna u soconnaa, hadafkeena waa mid cad, yoolkeena waa mid cad, qorshaheena waa mid cad, kaliya waxaan u soconaa ku guuleysiga World Cup-ka. Ciyaarta ka hor wareysiga laga bixiyey oo xanaaqsan yahay ninkan. Macnaha wuxuu leeyahay maxay tahay shakiga aana gelinaysaan haddaan nahay Portugal? Waxaan u soconaa ku guuleysiga World Cup-ka, hadafkeenu waa cad yahay, yoolkeenu waa cad yahay, intaas waxaan ahayna ma jirtuu leeyahay. Assistiga ay weydiinaysid iyo hebelow xalay hebel laba gool dhaliye iyo Ronaldo muxuu qaban samayn doonaa iyo waxaas, wuxuu leeyahay idinka idintaa la saxaafadiina warkiina bamboonista. Laakiin Portugal ahaan ka Portugal waxaan u soconaa ku guuleysiga World Cup-ka. Hadalkan waa ka sugayay, wax saa ugu dhiiradaa waayaba niyo qof intuu soo fadhiisto oo Portugal ka socdo oo ku dhiiradaan waaye. Cabdinuur le maanta dhan ku dhahayo waa tartamayna, waa tartamaynaa, kuwan kale naf mala miya ayaga macnaha. Ugu dambeyn Bruno furku turto, wuxuu leeyahay wax kale uma socono, inaan ku guuleysana u soconaa koobkaas. War haddii baasha rag rabtaa, baashaan hadday rag rabtaa, caawa hadda kulanka caawa bisle macnaha wax saa intuu soo fadhiisto dhiirada waa waaye, dhiirnaanta u hadlo. Marka Bruno wuxuu leeyahay anaga World Cup-kana u soconaa, ka hadal ma jiro, ciddii dood qabta ayadaa dood qabto, waa usoo imaanaynaa, waa cayaarina si u guuleysano. War hadda waxaa lagu leeyahay waa Messi xitaa waxay rabaa inay difaacdaan macnaha ha difaacasho maa World Cup la difaacan jiray maba dhicin be laba mar miyaa ay dhacdaan in la difaacdaba. Baashu waa adag tahay. War weliba waxaaba la arki jiray xulka ku guuleysta World Cup waa wareeri jiraba, hadduu group ku harin 16 soo dhaafi jirin, group hadduusan ku harin waaya 16 soo dhaafi jirin. Ee Faransa waxay noqotay balaayo soo taagan, 3 sano ay soo taagan tahay Faransiiska. Sanadna waa qaadeen 18-kii, kii hadda final mar kale imaadeen waa laga qaaday, hadda waxay taagan yihiin haddana waa soo soconaa. Faransa in adeeg la socoto marka dunidoo dhanaa ku lehbo koobkan saa inaan aragnaa rabnaa. Cabdinuur saa inaan aragnaa rabnaa anaga asoo u dabaaldegayo koobkii ku guuleystay oo dhahay kan la ii dhinnaa, asagana waa kana. Waxaan hubaa habeenka uu World Cup qaado isla habeenkaas inuu ku dhahayo football intaan kusoo laalaabay, wabillahi towfiiq. Ha, isla habeenkaasaa ku dhahay, maxaa kale u dhiman? War ninka waxaa nafta u keenaba waxay ahayd Messi ku guuleystay. Hadda war sanadkan haddii labadoo same same ahaan lahayn oo la dhihi lahaa kan ninkii qaada ha ku fadhiisto, baashaa ma nagu sii aalayno saidka anaga nooma haysteen. Laakiin hadda dhib wuxuu ka jiraa ninkii sanadka World Cup hor u qaatay kanta waa inaan qaadanaya naqanay. Marka caawa haddaba kulamada jira haddaan fiirino Portugal maxaan fiirin war aniga kuwaan maxaa la dhahaye Cape Verde iyo xulalka yariiska Congo DR iyo waxaas intay groupka igula jiraan waa kasoo baxa. Goolal ku badso, shan gool iyo afar gool usoo dhiiba Cristiano goolash ku badso intaa group ku jirtid ilmaha yariiskan kusoo baxso. Ha, caawa Portugal 2 saac habeenimo ay soo geli doontaa ciyaartooda. Ciyaarta ugu soo horeysa waa xilli fiican waaye, gambarka waaba isku sii diyaarinaa, tartiibka u daabo odayga ha ku baashaalo Portugal, Ronaldo goolashiisa ha ku tuturto, Bruno assist, dhinac walba inaan wax kasoo riixinaa rabnaa. Waa inaan fiiri saddex wax aan u socono, waa in laba kamid a xitaa ugu yaraan ay noo toosaan. Assistiga Bruno toddoba assist inuu noo sameeyo si uu World Cup world record uga dhigo. Cristiano gool dhalinta oo maaragtay oo World Cup inuu gaaro iyo koobka inuu qaado. Saddexdaas laba kamid aan rabnaa anaga. Labada aan rabna anaa had ku sheegayo World Cup inuu Portugal qaado iyo in Bruno recordkaas uu gaaro. Ronaldo gool dhalin maba u rabna, Ronaldo meel iska dhig. Marka caawa 2 saac iyo Portugal ciyaari doonaan. Croatia iyo sidoo kale Ingiriiska ciyaartooda waa 5 saac habeenimo. Ingiriiska maxaa ka sugaya faanaya hadda saac war xalay saacaddaa la tirinaya waxaa ka dhiman intaas saacadooda ka dhiman 18 saac miyaa ka dhiman iyo intaas ilbiriqsi, intaas minute, intaas second. Ciyaarta hadda tirisay wadaan 4 saacadood intaas second, intaas minute ka dhiman. Ingiriiska wax kalaa lagaaga dhigaa, saxaafaday wataan oo boonbooninayso maanta dhan daba qaylinayso ciyaartooyda. Maanta xidigii oo birta ku dhufto haddii laga badiya xitaa xidigii birta garaaco biri dhan waa lagaga sheekeynaa. Alaaba birta ku dhufto ma arkeysa abaaba next game hadduu alaabtaas sameeyo laba gool waa dhan. Ingiriis saxaafada boonboonayso ayaga dhanba saxaafada wadaba. Marka Portugal 2 sac waaye, Ingiriiska ciyaartooda waa 5 sac. Kuwan kale kuma haystaan, Ghana iyo Panama kuma haystaan, Uzbekistan iyo Colombia macnaha kuma haystaan. Maxaan ka wadaa mataqaanaa? Waa saq dhexooy waaye, 7 saac, 8 saac, mid kale 10 saac ciyaarta kale kuwaas daawasho ma leh. World Cup dhanba labada ciyaar ugu soo horeysa le aa la daawan karaa. Mid ha ku ahaato 1 saac ama 2 saac, mid kale ha ku ahaato 3, 4 saac ama 5 saac ku ahaato. Wixii ka dambeeya wabillahi tawfiiq. Dhafar waa dhafar Axmed waxa waaye kaas adoo caadi u cibaadaysataa kaaga fiican. Cristiano caawa waxaa lagu leeyahay hadda isagay shaashadaha caalamka hayaan. Mbappe xal laba gool ku tuurtay, Haaland laba gool ku tuurtay, gaabkii Messi mucjisada saddex gool ku tuurtay, loo dhinka asoo saaran yahay 2 saac habeenimo asaa la sugaa macnaha. Ha, waa qosle, waa og yahay xisaab. Anaga waxaan dhibaya maxaa mataqaanaa? Hadda haddii Portugal kulanka ugu horeeya Portugal lagu furi lahaa oo kale, Ronaldo soo caadi soo geli lahay, hal hadduu helay xitaa ay xulka Portugal badiyaan, okay aan ku dhihi lahaa. Hadda maka yeelayo. Mbappe laba dhaliyey, Haalandna laba dhaliyey, kuwaas wuu ku aamusi karayba. Messi saddex sii dhaliyey macnaha. Wuxuu ku leeyahay ani maxaa ii diidaya inaa wax raadsado waay. Haddiiba saddex aan gaarin xitaa wuxuu ku leeyahay ugu yaraan waa inaan laba gool xitaa aan helaa, ha, si raggaas kale xitaa aan u babareeyo. Marka waa waxyaabaha marka lagu dhahayo Ronaldo.
Goolo isku programina saac mar hadda. Jaa hadda wuxuu ujeedaa laba laba saddex laba ta, wuxuu ku leeyahay aniga gool inaa bax ma rabo caawa. Ha hal hadduu dhaliyo ma kaa yeelayo. Car hadday aragti Cabdinuur gool dhaliyo oo qanacsan isoo raadi, waa inuu laba ama saddex gaaraa. Horta asi Messi oo qabaa Mbappe iyo Haaland wax uma arko. Haddii laba laba ku dhamaysan lahay, Messi usan wax dhalan lahayn oo hal hal dhalin lahaa, si oo caawa hal dhalin lahaa, waa ka badnaan lahayd Cristiano. Laakiin Mbappe laba soo dhaliyey, Haaland laba soo dhaliyey, waxaa uga sii dartaba Messi saddex ku tuurtay. Ee dhal waay 10 sax habeennimaa loo geeyey, dadkii kala seexdeen, wax ku adkeynaya malahan, waa iska raaxaystay. Patrice Evra wuxuu ku leeyahay, ma ii sheegi kartaa sababta Ronaldo loogu neceb yahay inuu qaado World Cup kan? Ii sheega ku leeyahay. Ma jiro leeyahay cid maanta xidigihii hore oo dhan, wuxuu ku leeyahay fiiri raggii hore maqaarka ka fadhiistay, ma jiro cid maanta doonayso inuu Cristiano ku guuleysto World Cup-ka. Waa maxay uu ku leeyahay sababta? Sanadka Messi sanadka hore markuu qaaday cid walba u hambalyeysuu leeyahay. Wuxuu ku leeyahay tusaale wuxuu usoo qaadanayaa IShowSpeedki darad oo wareysanayeen Thierry Henry iyo ninkii iyo Zlatan Ibrahimovic. Yaa u malaynaysaa World Cup-ka haddaad sadaaliso yaa qaadi kara la Speed? Cunuga siisa Ronaldo waa moogtahay. Portugal Ronaldo winning the World Cup uu ku dhahay macnaha. Mikrofoonka laga qaatay, outside banaanka u baxa, la meesha nooga bax. Ha Henry oo iska sii jeestaba. Macnaha Evra wuxuu ku leeyahay same why ninkan kuma dhihin ninkan waxaa qaadaysa xul Afrika ah, kuma dhihin Croatia iyo ilmo yariisa qaada, kuma dhihin Portugal waa xul u cadcad ku leeyahay ku guuleysiga u cadcad ku guuleysiga World Cup-ka. Marka wuxuu leeyahay, ma ii sheegi kartaa sababta loogu diidan yahay Cristiano oo saas dhan looga soo horjeedo? Wuxuu leeyahay waa inuu yahay qof wax qabsaday, taasina waxaa caddeyn kugu filan uu ku leeyahay inaan loo ogoleen inuu heer sii gaaro. Waxaa rabtiinsa sheege World Cup wuxuu leeyahay haddii kiis uu yahay cid ka hor istaagi karta ma jirto ku leeyahay. Macnaha waa warkaas waa cad yahay. Olise waxaa lagu leeyahay suuqa markaan fiirino kuley Portugal caawa arki doona wixii natiijo ka imaatay. Real warkeeda maanta serious waa lagu leeyahay, target u yahay Olise. Waxaa la leeyahay World Cup kadib ninkaa inay heshiiskiisa soo gabagabeeyaa la rabaa. Ha Olise inta World Cup lagu maqan yahay waa naga nabadgelaa. Halahaasna Mbappe iyo Tchouameni iyaa kusii direynaa, ayagaa soo barnaamijkan soo riixayano. Mbappe iyo Tchouameni iyo soo xalli ninka soo kasoo dhameeya lii baash. Macnaha haddii World Cup u dhamaado, waxaa lagu leeyahay Real Madrid qorshaheedu wuxuu yahay Olise in la keeno Santiago Bernabeu. Ar Olise haddaaba ii keentay ma anaaba war Mastantuono, Rodri midkay dhahaan Rodrigo, midkaan dhahaan ii sheeg Ibrahim Diazka, waxa dhan waaba iska fasaxi karaaba. Waryaha hal Rodrigo laga yaaba keyd inaa ka dhigta bis, laakiin Mastantuono, Brahim Diaz, Brahim Diazkan xulkas u ciyaaraya waa aragteen maanta marka Real la ciyaarayana asaga maaha ma wax ka qaldan, nooc nooc kale u ciyaaraa, si kale u ciyaaraa, waa midka iga dhaadhici weysa waay. Hadda haddii la dhaho xulka Morocco loo ciyaara, waa aragtay Brahim Diaz habeen hor gool la assist garinaya, saas waa ka dhex muuqanaya ciyaarta maanta dhan. Real ma tahay ama kusoo bilow ama 80 keen ama 50 keen, maba arkaysidba, waa iska dawareega, kubadda u baasti ma qaban karo. Marka waa fahmi waaye. Hadda saakad waa tasaaka kusoo qaatay barnaamijkaygu subaxnimo in 200 milyan Real ay diyaarinayso dalab ah inay toos Bayern ugu gudbiyaan 200 oo milyan. Waxaa la Olise kusoo wareejiye dalabkaas maaragtay ay diyaarinayaan ninkii yahaa Perez iyo Real. Marka waxaa lagu leeyahay targetka keliya ee Real hadda ay suuqa ka rabto Olise inuu yahayna serious waa, ma ahan wax qarsoon, ma jiro qarsoodi ma jirto. Weliba ninkii ahaa Perez waa tuu dhahay haddii la ii doorto 150 milyan lacag ah ayaan xiddi ku keeni doonaa. Waxaa lagu leeyahay Olise le waa hadda 200 laga sii dhigaa xitaa macnaha. Ha marka Real warkeeda waa cad yahay, qorshaheeda waa mid clear ah. Olise hadduu meeshaan imaado, aniga waxaan kuu hubaa kalaasikadii la yaqaanay in la daawan doono. Waryaha Cristiano Ronaldo iyo Messi bisi ahaan jirta baash, hadda intay maxay tagay mataqaanaa baash iska daba wareegaya imaanaya Vini, Mbappe iyo Olise, cid wax naga qaban. Xitaa waxaan arkaa Raphinha, waxaa lagu leeyahay Sacuudi Carabiga Al Hilal wakiilkiisa waxaaba lasoo shaaciyaba Al Hilal inuu wada xaajood oo la leeyahay shalay iyo maanta wada hadalna uu la socdo, Raphinhana uu Sacuudiga u dhaqaaqi rabo. Weliba waxaa loo sheegay sanadka inuu qaadan doono 90 milyan oo lacag ah, Barca la sii doono 110 milyan ilaa 120 milyan lacag ah looga soo qaadan doono ninkii ahaa Raphinha. Macnaha fiiri, haddaa ku dhahaa Raphinha maalintaa maqashid waa baxay, Barcelona burburkeediyaa bilowday. Ha Yamal keligiisa bal Messi ha idin noqdo, waxaan ku tusaa Yamal oo Barcelona waa ka tagaa lagu dhahay, waa ku tusaa hadduuba Raphinha baxo. Waa yaay hadda meesha yaa joogo? Number 9 toosa ma joogo, garab kale ma joogo. Anthony Gordon ma hadda idhehe, Anthony Gordon aa ku xifaaftamayna ma idhehe. Ha Raphinha maalintuu baxo Barcelona kabteeda maalintaas la isku laalaaba, anaa ku dhahay. Hadda marka waxaa lagu leeyahay 110 milyan ilaa 120 milyan lacaga ayay miiska soo saari doonta Al Hilal si Barcelona uga qaataan ninkan. 35 milyan ay kusoo qaateen Leeds United ay kaga soo qaateen Barcelona. Ha ma diidi karaan balcagta 100 milyan faa'iida u saaran macnaha. Isagana waxaa laleeyahay sanadkii waxaa qaadan doontaan iyo waa iswaalin 90 milyan oo lacag ah sanadkii jab gashaa laleeyahay. Marka Raphinha Fabrizio wuxuu leeyahay Al Hilaal wakiilkiisa wadaxaajood hoos hoosa la socdo. Ninkan waa la ogaa, asagana naftiisa niyad jabaa ka muuqda. Brazil waa arkaysa habeen hore soo u ciyaarayay, markii ciyaarta dhamaatay xitaa in aad loo dhaleeceeyay. Waxaa leeyahay taatikada Barcelona bisa kusoo baxay maahane, xulka waxba kama tiidaa leeyahay. Marka waxyaabahaas dhanaa ninkan saacidaya. Marka waxaa leeyahay Raphinha waxaa laga yaabaa Hilaal inuu u wareego, waa macquula lagu leeyahay. Waa arki doonaa kuley haddii heshiiskan u dhaco, Barcelona meela loo soo mari rabaa. Waayo waxyaaba qaar waxaa arkaysaa xidig adoo isdhehaynin wuu baxa. War aaba kii oo Al Nassr imaanaya, difaaci ahay Martinez, cid ay kusoo dhacday ma jirinba. Ninkaana Barcelona ka tagayo sanadkaas waa iska joogay, waa iska baashaalayay, form uu ahay highlandka asi iyo Cubarsi iyo saas Eric Garcia, marba meel la ciyaarsiinaya, mar dhexaa la gelinaya, ayadoo xitaa la dhihin wada hadal la u socdo Al Nassr. Waxaa laga war helay Fabrizio sheekada Cucurella camal ay ahayd. Waaba sanadkiiba hal mucjiso oo suuqa dhacdaba. Here we go level dhahaba Al Nassr to Martinez. Al Nassrkii waaya waxaa isdhahay Fabrizio maalinta oo beenta beenta miyaa isdhaha magashara waa isdhahay gaalada waxaas maray ku turtaan, maalinta beenta waa lagu dhaha macnaha. Ninkii waxaa maqlaabo Al Nassr oo ka dhacaybo Ronaldo sanadka horyaalku bala qaaday, yes uu taagan yahay. Sanadka hore Barcelona ahaa, Real mucaarad ku ahaa, hadda wuxuu taagan yahay yes Ronaldo. Maxaa dhacay? Maxaa laga bedeli karaa? Waa saxi go'aan uu qaatay ninkii. Marka hadda aragtid Raphinha oo Barcelona ka tagay, Barcelona burburkeeda bilaab warba anaa ku dhahay. Because hadda ragga keliya oo isku hayaaba waxay tahay, ani wax kale ma uga hayo. Raphinha Barcelona markuu u ciyaarayo iyo markuu maqan yahay waa wada aragteen. Fiiri, waxyaabaha ugu muhiimsan maxaa mataqaanaa? Keliya maaha as kubad inuu gool dhalina, gool caawina maaha, laakiin banooniga raacashada naadiga, pressingka naadiga, spiritka naadiga waa qayb uu ka yahay ninkan. Markuu joogo waa ordayaan, banooniga raacanayaan, way ordayaan, intay ka ordayaan. Laakiin markuu uu maqan yahay, fiiri, raacashada sidoo hore ma ahayn boobka. Hadda odaygii haddii lagu dhawo waa baxay, ka baran Yamal kaligiisa meesha lagu istaajinaya. Anthony Gordon dama lagu tashan karo. Sida Raphinha toos ma u noqon karo. Wuxuu la imaan doono lama ogo, inuu meesha la qabsan doono lama ogo, inuu fashilmi doono lama ogo, inuu waqti ku qaadan doonto inuu u kala kacdo lama ogo. Wax kasta suurtagal eh. Marka waxaa lagu leeyahay kule waa arki doonaa meesha ku dambeyso arrinka. Laakiin Raphinha Al Hilaal hadda xoogoo hoos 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 qorshe uga socdaa lagu leeyahay. Al Hilaal maalintay qaataanna nin horta Al Hilal waxbaa ka qaldan. Barcelona maal maal daba dhig macnaha Joao Cancelo, ninkii ahaa Malcom waa ka qaateen, hadda Raphinha rabaan. Macnaha Barcelona maxaa kartiin? Real wax ma kasoo qaadan kartiin miya? Makaa yeelaysa Real? Real xidig maanta hadda Raphinha booska ku jiro Real waa Mbappe iyo ninkii Vini ahaa iyo waay baxtaya ka soo qaad Arda Güler oo Arda Güler eh oo Real Madrid keed u eh xitaa makaa yeelayso. Arda Güler maanta line up miya? Keed moo tagay 100 milyan ku siiyaa, makaa yeelayso. Marka kule waxaa lagu leeyahay Raphinhana waxaa laga yaabaa seasonka in la waayo. Maalinta Raphinha la'aan meesha ay ka dhacdo, Lewandowski u baxay, ragga kaliya lagu garaaci jiray markaas ay ayaan Yamalka ma ogtahay badanaa aniga gool saas igama dhalinbo, laakiin Lewandowski iyo Raphinha meel aan ka galo, Lewandowskina difaacyada intuu iska soo wato oo dhexda iska keensan jiray, midkaan Raphinhana pressing iyo bowa baraxada kaaga qaadaa. Marka kuley baash waa kala yaraatay. Lewandowski waa baxay, Raphinha Sacuudigu aadaa la leeyahay. Yamal iyo Gordon waxay keenaan arko. Rashford xitaa waa soo celisiin, bal Yamal iyo Gordon iyo Ferran Torres ragaas cishta Olmo Olmo iyo cishta waxay iga qaadaan arka iyo gaafi gaafi iyo.